Anoo haween jiifaa micnaha caasimadda Hindiya uu ku riyoodo, anoo dhex jooga caasimadda Hindiya dhex jooga uu riyoodo micnaha. Subaxiina qadkaa ka soo hadla, caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Kadibna
Sanayay iyo bilaha kan iyo sanadaha kan oo ay ku jirtay 1500 cajalood waa la xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. I hope inaan fiican tihiin dhammaantiina. Maanta waxaan falcelin ka bixi doonaa ama reaction muuqaaladiini ahaa 24 hours laha aan soo dhaafnay ayaa waxaan ka wada bixi doonaa reaction. Muuqaaladan ayaa qabsaday giigin Soomaalida 24 saacadood aan soo dhaafnay ayagaa maanta miiskiina saara. Waxaan ka wada bixi doonaa reaction iyo arrimihii Sundus waxa kasoo kordhay ama kasoo cusboonaaday ayaa waxaa ka wada bixi doonaa reaction ka wada bixi doonaa. Meeshan waxaa ku arki doonaa maanta waxyaabo badan waa isla fiiri doonaa, reaction ka wada bixi doonaa, yaa khaldan yaa saxan dhammaantooda. Inkana muuqaal koowaad ino bilaaba. Muuqaalkooda wuxuu ka bilaabanaa Daba Casar ayaa ka qadiyey, ayaa ka dhex qadeeyey magaciisa Facebook kii ahaa, magaciisa YouTube-ka Daar Calisuu ka dhex qadeeyey. Isla daawana.
Waa xiran yahay Waaga Cusub. Haddaan ku tusaya, haddaan ku tusaya, haddaan ku tusaya, sug. Waaga Cusub waa la xiray, waxaa furan TV Waaga Cusub. TV Waaga Cusub baa hadda furan oo 4 bilood ka hor uu kusoo sheergareeyey.
Waaga Cusub YouTube-kaas waxaa iskale Daar Calisow, waa iskale si official asaga iskale. Daar waxaa ka dhex qadeeyey Daba Casar. Warniyo seena yeelosa Daba Casar oo seena yeelosa Daar Calisow YouTube-kiisi ab laga qadeeyey. Haye.
Laakiin YouTube-kii uu maalmaha kan oo dhan ku shaqaysanayay iyo bilaha kan iyo sanadaha kan oo ay ku jirtay 1500 cajalood waa la xiray. Been haddaad odaystidna daliil baan kala soo dhoo keeg.
Haye.
Haddaan ku tusaya. Okay, waxaan ku dhufanayaa Daahir Calasow Facebookiisa.
Ma liska dhahayo hadalka lagu dhahoy, ma liska dhahoy, caddayn proof a la wadaa, bare proof caadi lagu tusinaa. Waa ka dhex qadeeyey, af ma aha, caadi lagu tusina waa ka dhaha. Haye.
Tagaya war Facebookiisa soo ma aragtaan? Ku dhufo, halkaa ku dhufo.
Haye.
U hooseeya Daahir ha biqlay soo maa soo soc. Kaas waa kiisa Daahir Calasow. Halkaa ku dhufo, ku dhufo, dhac. Maxaa kuu soo baxaya? This account has been terminated because we received multiple 30 parts of copyright infringement regarding. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. Wararka.
Caadi loogu dhex qadeeyey YouTube dhan oo Daar Calisow loogu dhex qadeeyey, waayaa cusub inay dhex qadeeyey aabo aayad Qur'aan lagu soo qaatayba.
May Muuse, neefba kaa dhamaatay, isma naqaano. War.
Maxaa ka dhihi? Maxaa ka qaadi kartaa? Wax ka qaadi karta male, waxa ihidna ma laha, walaa farag qaadiye. Qof walba adduunkan fiirsa maaragtay, qof walba aqoon gooni iyo wax gooni aa jira asiga loogu tago oo yaqaano aa jirto, ma fahmino? Qof walba wuxuu yaqaana. Amaad maanta meel ku fiicanahay, adiga meel ku fiican tahay, ma fahmino? Muuqaalka xiga.
Fiidiyogan ayaa la wareejinayaa, dhowr jeerna la iisoo diray, la iguna haystaa oo layleeyahay waxaad noo jabisay nin cadow ah.
Qalam ayaa isna soo hadlay asigoo dhahay waxaa laigu haystaa waxaa noo jibisay qof cadow ah. Arrintaa umaleysi ma arrintaa ee Sundus ayaan le ma aha, YouTube bay ka weyn tahay arrinta. Waxa waa qabiila meesha ku jiro, ma fahmino? Qabiila meesha ku jiro, waa fahantay maho? Waa ka saldawna.
Ila daawada bal horta fiidiyoga.
Horta laba gartaan kugu siinaya, Daahirow, labo garta waan kugu siinaya. Mid waa mide arrintu iyadoo public bay adiga kuu timid oo maxkamadaaduna public bay wax ku kala waxaysaa. De markii horena arrintani public bay ahayd, gabadhuna waa public figure, adiguna public figure baa tahay. Sharaftaada iyo sumcadaadaad ilaashanaysaa oo inaad public gabadha ugu wareejiso baalka sharaftaada ku jirta. Midna waa midoo berika maalin wax kastoo imaan karaya isagoo 100,000 oo qof ay markhaati ka tahay baad rabtaa gabadha inaad bahalka ku wareejiso. Labadaaba gartaan kugu siinaya. Midna garta kuguma siinaye, YouTube alloobaadoo gabadhaasi ay leedahay maxaad idhahdeen uga dhex qadaynaysaa oo intii horaanu ilaa iyo hadda nimankii kuu dhaaranaya xataa ayna waxba kaa qaadin oo Sharma Boy haddaad siin weyda YouTube-ka qoortaanu kaa goynana nimankii lahaabaa haddana dhaaranaya oo gabadha dabada ka riixayo. Waad ujeedaa in adeero maxaad uga dhex qadaysa YouTube-keeda? Taa garta kuguma siinin iyada.
Maya, hadda garta waxaa weeye wixii inaan aniga haya, aniga soo oday maahay, soo gabadha soomay ooyin, gabadhan ooyin, aniga YouTube-ka ma hadli, gabadha way soo ooysay. YouTube-kii waan raadiyey, waan soo helay, video baan kusoo dhex duubay. Waxaan dhahay war YouTube-ka anaa haya, gabadha iga soo doonato marka ooyinta joojinayso, laakiin gabadhii ooyintu way kasii dartay.
Fiidiyogan aad ujeedaan waxaa la igu haystaa oo aniga la igu haystaa oo loo wareejinaya. Waxaa laleeyahay waxaad noo jabisay nin cadow aha oo gabadha, yacnihii gabadhii ciilay oo dhibaato u geystay. Cadaawadda uu Daahir Calas oo gabadhan u geystay ka badan waxaa u geystay munaafaqan indhaha la gudguduudiyey waaga dhaweyd ee Saki Soomaali ay dhahaan iyo kanay Jabro dhahaan, labadaa hareeraheeda fadhiya baa u geystay. Waxaa hadda soo caddaatay Jabra iyo Daahir Calas inay saaxiiba yihiin oo contacta ay kala leeyihiin, luuqa ay ka wada hadlaan. Cadaawad uu Daahir Calas oo gabadhan u qabaa haba yaraatee ma jirto.
Wuuna sheegay, haddana waad maqashaa. Ninaan waxa soo socda garanin baa layidhi waxa jooga ma garto. Aniga oo aan ogeyn gabadhan inay YouTube kale intay samaysato uu Daahir Calas uu ka dhex qadayn doono ayaan kasii hadlay. Dumaashaday Naciima Joker baa tala siisay gabadhan oo xataa taleefon ka wacday, cid ka qabanaysaa ma jirto. Waxaa wacday gabadh Suhuur Puntland la yidhaahdo, cid ka qabanaysaa taleefonka haba yaraatee ma jirto. Dadkii ugu dhadhawaabaa taleefonka lagu taabanayaa gabadhan. Sidii nin raga baan anigu oola garta Daahir Calasow, maxaad rabtaa ood gabadhan ka rabtaa baan idhi. Waxaan ka rabaa haba yaraatee ma jirto buuri. Keliyata waxaan rabaa gabadhan inay timaado, si sharaf leh iiga soo doonato YouTube-keeda, beenta iiga sheegaysana iiga dayso. Gabadhan luuqay ka wacday Daahir Calasow, way u calaacashay, isiibay ku tiri taleefon YouTube-kaygii. War public-kaale buu yidhi. Public xaqiiqada waa inaan ku noolaanaa. Daahir Calasow qolshidasho maanta oma baano, 90kiiba wax walba uu keena Islaam.
Saa ujeediinba Qalam wuxuu sheegayaa, wuxuu dhahay Daar Calisow horta saas logtiin. Daar Calisow wuxuu dhahay YouTube-kaaga haddaa u baahantay qolkeygii maaw si public kuu siinaa oo xunna ma ah arrinta. Dadaa qabiil, dadaa gadaalka fadhiya, backgroundka dambe dadaa fadhiyo ka soo arrinta gabadhaan intii wax mu qaban kartiin faraha ka qaada, ha aado live Daar Calisow, YouTube-keeda soo qaadato si sharaf leh. Haddii ko YouTube cusub bilaabi karto, ma fahmino. Shalna waa ka hadlaysaa ogeedinba, maantana waxa waa kana waa ka hadlaynaa. Mar koowaad, mar taxad, mar walba waa ka hadlaynaa. Gabadhaan faraha ka qaada, ha doonto YouTube-keeda si sharaf leh. Qabiil wax uma taraay, qabiil waa kana aad maanta waxeeda oo ee heli lahayd hadoo wax u taraay, ma fahmi, YouTube-keeda uu soo celi lahaa. Qabiil maanta qof walba maanta qabiil sheegta dhalinyarada dhaha meesha ugu dambeeya ase u dambeyntiisa, backgroundkiisa dambe wuxuu u dambeeya waa aragtiin. Qof markuu ma isbuunbuuniyo qabiil hebel ay, qabiil hebel ay uu makoo dhaho, marka ugu dambeyso qofkii wuxuu noqonaya waa aragteen eber, meel eber soo istaagaa. Dadkii oo shala sheeginayo waxaa waaye baa loo kala istaagaa. Meeqa qof aad taqaanin oo qabiil sheegi jira maanta oo cidlo taaganaa jiraan? Xisaab ma leh. Anaga waxna burburiya asaga eh weli wax faa'iida keena mala. Nagdaaya marka ciyaarta nagdaaya. Aye, aye, muuqaalka xiga, aye. Muuqaalka xiga horta wuxuu ka hadlaa horta xali ah waxaa horta saa uga ogeedinba magaciisa Saxaafa wuxuu dhahay waxaa soo furanaa live aa loo balansanaa xali liveka soo furtay. Livekii xal uu soo furtay codod, bismillahi, qarxis caadi dadoo soo qarxiyaa ku qarxis caadi oo keenay. Waa dii qarxis ama la isku qarxi jiray walaalkeeyu. Maxaa yaa ii bilaaw makaa eed walaalkeeyu, yaa ii bilaaw afka afartee. Aye, asal daawan muuqaalka.
Afkii xalay Saxaaf waxaa ii caddaatay inuusan waxba dhaamin kuwa gabdhaha soo qarxiyo
Macaane, soo wacno.
Ayagoo
Yaa aye.
Qaaban Telegram soo dhigo, weliba sii iibiyo, inuusan waxba dhaamin. Inta ayaanu kugula wadaagi doonaa xog kasta iyo wax kasta. Asaga ayaa keena codadkan.
Fabo macaane, soo wacno. Wallaahi bilaa xaaladeeda ma fiicna. Shiidaa dareemo.
Sidaa xogta nagu soo gaarta ama ku ogaaninba, gabadha hadda hadlaysa ma ahan Sundus ayaa lama Sundus ayaa la walaasheeda waa qofka Saxaaf la hadlaayo dhahay abu xaaladeeda ma fiicnays, taleefanka iga qabo ama ila soo hadal. Aye.
Oo isoo wacana xataa boqol xataa isoo dirtid.
Iyo waxyaabahan oo dhan Saxaaf waxa uu noo daaray Sundus walaasheed codkeeda. Codkaas waxaa aniga igala muuqdo gabar xoolaheedii xeelad ku raadinayso oo micnaheeda si basaraysan ee caqliyaysan wax u raadinayso. Codka markuu dhammaanayo ayaa fahmi kartaa. Ilama muuqanin qof deen raadanayo, ilamana muuqanin qof micnaha laag muxuu shaxaad raadinayo. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay sababta qof uu u duubi karo cod noocaasa oo caddeyn ahaan ugu reeban karo maxay tahay? Sababta micnaha cod noocaasa aniga u duubnay qof micnaha haddii xitaa ay noqoto qof deyn i weydiisanaya ama shaxaad i weydiisanaya, sababta u duubay noocaas maxay tahay haddiina dhaqan noocaana aniga aadan lahayn? Dhaqanka noocaana waxaa iskale nimanka micnaha laa gabdhaha soo qarqarxiyo, cod duuduubis iyo fiido duuduubis iyo dhaqankooda waay. Because qof bili aadana maanta kugu soo dhacaysaa qof saaxiibada maalin buu.
Horta barnaamijkii oo ahaa magaca Sundus meesha ugu soo baxeen aan fahmino. Sundus waxaa kuleenaa abayo YouTube-kaaga doono si sharaf leh, YouTube-kaaga ku doono, livekaas tag, YouTube-kaaga soo qaado aqoona ma fahmino. Dadkan kalena waxaa leeyahay horta ninkan Saxaaf horta codadkan oo keen horta ani waxaa kuma qanacsini kumana raacsin, ma fahmino. Waxyaaba oo kale inoo qariye ahayd, waxyaaba oo kale inoo qariye ahayd, ma fahmino. Waxyaaba badan oo keena xataa cod kale waxaa jira xataa dhahayo magaciisa oo Sundus duubtay oo dhahaysa jira magaciisa dhalada shiishada video ku jira ma ka qarisay, waxyaabahaas oo kale. Laakiin timeeno Saxaafow ma aha waxaas gobnimo gudnimo waxaas. Muuqaalka ugu dambeeyo aanu kusoo xiri doono barnaamijka waxaa waaye Bambay Bambay bay masheege ninkii ahaa labada maalin TikTok geysta waa aragtay mo Bambay bay masheege waa kana Bambay bay masheege il daawada.
Naanaystaada waxaa la yidhaha?
Bambay beemasheega.
Bambay gobol mahena Hindi ku yaal.
Bambay macnaha anoo haween jiifaa, macnaha caasimadda Hindiya ku riyoodo, anoo dhex jooga caasimadda Hindiya dhex jooga riyoodo macnaha. Subaxiina qadkaa ka soo hadla, caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Kadibna?
Kadib xarfaantii macnaha anoo lasoo kaco meeshii macnaha bulsho eeda macnaha waxay soo jireen Bambay aa lagu saacad laga bilaabo. Sidii Bambay u baxday, beenna ma uu sheegaba.
Arninka raganimo waa dhameeyo, ninkaas intuu nooga maqnaa.
Bambay been sheega waa kana wuxuu tahayaabo haweenaa baryoodayba anoo Bambay joogo ku riyooday. Subaxdii markaan soo kacay asxaabta waxaa u sheegay, markaa u sheegay asxaabta waxay dhaheen bas waa Bambay lagu dhahaa, Bamba been sheega, magac waa sii dhamaystirta asaga dhe aye.
Dooda maxaa ka fahamtay?
Dooda waxyaabo badanaa ka fahmi.
Maxaa ka mid waxaa ka fahamtay?
Ninka abukaateyga macnaha been sheega waa isigana camal waay anigana dhinta.
Abugatiisi asaga wuxuu tahay abugatey waa kana been sheega, abugatey wuxuu dhahay waa quracsanaya camallo may.
Macnaha 100 too kale isku day in lii dilo, macnaha waa lii dili waayeba.
Waaweynkaas dhehe wax ka jira malabeen.
Mambay been ma sheege xariif bad.
Naanaystaada waxaa
Bambay been ma sheega waa kana wuxuu tahay abugatey been ma sheega, 100 jeer la isku dayay lii dilo oo tahay lii dili waabo. Qof dadka daawadeen maxkamadda qaybta ugu dambeysa xukunka lasoo saaray diltuusha lagu xukumay. Shuuta wuxuu ka wadaa no 100 jeer, 100 jeer la isku daymo in lagu dilo, hawa lagu dilo ama hadda lagu dilo haddaa dhimanay, diltuusha lagu xukumay. Toosaa u dhimanay waano 100 jeer misku lagu dili mayno, hadda lagu dilo waano. Asxaabta waxaa idin leeyahay muuqaalka haddaa ka hesheen like garee, share garee, meel fog gaarsiiya saa barnaamijyada noocan oo kale usoo badino. Muuqaalkane like garee, share garee, intaa idin fadhiya waa idin sugayaa maanta, meel aa u socda male. Like garee muuqaalka, subscribe garee, share garee. Intaasna waa kaftan. Asxaabta waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka muuqaala mid ay ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelya, peace and love.